Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan u mahad celinaynaa marka koowaad walaalaha iyo midowda musharaxiinta Jubbaland ee munaasabaddan sharafta leh isugu kaaya yeedhay oonu isugu nimid. Waxaanu leenahay waa mahadsantihiin, soona dhowaada adinka iyo inta idinka maqan oo kaleba. Intaa kadib, Jubbaland adinkaa ka sheekeeyey siyaasiyiinta marxaladda ay ku jirto ama soo martay wakhti dheer. Reer Jubbaland dad isjeceloo walaala ah weeye. Xoogaha hadallada waxaad mooddaa aad ku soo celceliseen Ilaahay idankiis ree hebel iyo ree hebel. Cabdi Cali Raagow, ree hebel iyo ree hebel isuma haysanno, waadna ogtihiin xaqiiqda marka laga hadlo. Anigu waxaan ka mid ahay oo ka soo jeedaa reer Jubbaland baan ahaadee qolada ugu qaylada badan. Waad garanaysaan baad u malaynaya. Waxaan ka qaylinna qabiil ma ah, waxaan ka qaylinna waa maamul xumo wey. Maamul xumada meesha dhowr iyo tobanka sane ka jirto wey horta waxaan ka qaylina ogaada. Dadku waa dad walaalahoo wada dhashay, waa dad deegaan ah, waa dad miyi iyo magaalaba ku wada nool. Mar hadday saas tahay, qabiil laga qaylinayo ma jiro. Waxaa laga qaylinaya waa walaalkay Axmed iyo tiimkiisa meesha maamulka ka hayo. Waxaa la rabaa marka adinkoo mahadsan, waxaan aad ugu faraxsanahay aniga hadda shakhsiyan inaad hadda gudaha soo gasheen. Wax badan baan waxaan dhihi jirnay nimanka siyaasiyiinta ah, walaalayaal dowlad wareegga iska daaye, annaga odayaasha ah soo gala gudaha. Arrintu waxay ka jirta waa gudaha wey, bannaanka ma ah. Haddana intiina badnayd gudahaad soo gasheen, inta kalena waxaan ka codsanaynaa inay gudaha soo galaan. Sida aad u sheegteenna dadka aad horseed u noqotaan, meeshay wax ka jiraanna la abbaaro. Muhiimaddu intaa wey. Waxaan rabnaa marka adinkoo mahadsan, odayaasha hadda qaar baa waxay ka hadlahayeen tilmaanna siiya. Tilmaantii waa cadda. Meeshaan waxaa ku qoran doorasho dastuuri ah loona siman yahay yaa ku qoran. Tilmaan ka fiican miyaa jirto? Doorasho dastuuri oo loo siman yahay haddii la helo, dowladduna ay gacan ka geysato, tilmaan ka fiican ma jirto. Aniga hadda in la hadlayo waxaan ka mid ahaa odayaal tegey Puntland. Reer Puntland dad aad u wanaagsan wey xaqiiqda marka laga hadlo. Dadku siyaasadaha waa isku riixriixaan, laakiin nidaamkooda u jiro ma burburiyaan. Dad dadka ka horreeya wey. Waad ogtihiin doorashada say uga dhacday. Maxaa annaga noo diiday? Waa maamul xumo walaalkayo wey. Waxaa laga yaabaa hadduu doorasho cadliga qaban lahaa, asagoo laftiisa inuu xilkaba helabo. Yaa maxaa ku dhacay? Kalsooni xumaa heshay inuusan waxba helinin. Ilaahay inuu aaminaa la rabaa marka. Yaa waxaan idinkula talinahayaa walaalayaalow, adinkoo mahadsan inaad maxay ahayd adinkuna isku duubnaataan, annaguna aan noqonno odayaashiinnii in barbar taagnaa Jubbaland nabad ah, horumar leh, doorasho loo dhan yahay. Walaalka iyo nin kastoo ku soo baxo Soomaali ah waanu barbar taagan. Asaguna waa inuu noqdaa hoggaan cadli ah, uusan noqon mid qabiil ah. Marka hadallada la soo gaabiyaa la yidhi, hadalkayga waa soo gaabinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Middaan aan raacno. Waxaan kaloo taageeraynaa sida aad uga codsateen dowladda federaalka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, dadkaas muddada dheer cabanahaya oo dhibaatadu haysatay inay maanta doorashadoodii barbar istaagaan. Waxaad ka hadasheen wakhtigii loogu daray waaba dhammaata, soo maaha? Yaa wax yar baaba haray. Ayadii asaga laftiisa inuu doorasho u diyaargarooba, annaguna aan u diyaargaroobno. Dowladdana si aaminaad iyo kalsooni lagu helo inay doorashadaas ayadu amnigeeda iyo cadligeedaba ayadu inay sugto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Warkayga intaasaan kusoo gaabinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.